Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibyaal, ma ii fiican tihiin? Aniga aad iyo aad aan igu fiicanahay. Adiga ma tahay qof yahay amba gabadhaydiyey amba walaashaydiyey, ma tahay dhammaystiran? Dhammaystiranse adiga anfac ma kuu leedahay iyo dadka agagaarkaaga joogo kalentad? Marka gabadha dhammaystirana maanta ka sheekeyno. Gabadha dhammaystiran waa gabar gubaysa waktigeeda, timekeeda, maxaa la dhahaa, nolosheeda, gurigeeda, waktigiisa, ilmaheeda, ninkeeda, waalidkeeda, kulli timekooda bay gubaysaa. Waxay ku gubaysaa waxaa waaye maanta oo dhan way xamaali waaye, waa raran tahay. Maadaama ay raran tahay, maanta dhan ay shaqaynayso, ummadda kaleentood haddii ayna sii waayaan in, maxaa la dhahaa, attentionka ay rabto, amba maxaa la dhahaa, maadaama ay shaqaynayso oo wax kasta ay qabanayso, culeys kasta korkeeda oo saaran yahay, haddii dadkaas ay siin waayaan waxay ka mudneed, siday wax bixinayso kaleeto ay u siin waayaan, dadkaasito way soo nacaysaa ambe dadkaasitood ma sii wadi karayso. Mar kastabane waxay ku jirtaa dhibaato oo maskaxiyan ah. Marka maanta aan kala falaaqayno dhammaystiran dhibaatada ay ku jirto iyo siday ugu bixi lahayd nolosha. Waxaa waaye markaa wax qabatid oo aad dhibtootid oo maanta dhan aad ku mashquulsan tahay guri, yani maalin kastaba guriga important aa siisid, raashinka important aa siisid, dharka important aa siisid, oo ummadda xataa ay kaa fadhiisan weyso. Intaa fadhiisanin, bakeeriga intaa dhigin, galaaska ha dhigin, sariirta ha ku fadhiisanin, dadka ma taagnaanayaan? Dadka ma taagnaanayaan? Kursiga waa u diiday, miiska waa u dhigtay inay wax saaraan waa diiday. Jikada waxay rabaan inay ku cunaan, toostiga meel kasta ku subsadaan, ambe raashinka meel kasta ay ku jartaan waa diiday. Qashinka haddaa bixisa maratid, qashin qoyaan lagaa geliyo, qashinka inuu qaleel ku ahaa baa rabtaa. See lagu noolaanaa marka? Waayahe, ilmaa leedahay, guriyaa leedahay, familyaa leedahay, see ku noolaanayaan dadka? Bacmaa lagu xirayaa? Marka dhammaystiran waa laga noolaan layahay. Dhammaystiran aniga nalafteeda qof waxaan ahaa oo, maxaa la dhahaa, maku dhahay full dhammaystirana ahaa, laakiin qof 50% dhammaystirana ahaa. Yani nafteyda waxaan u gubayay, maxaa kaa galay ummadda kale markay i weydiiso ay dhahdo Maryan, markay dhahdo maxaa layga rabaa maantana, waa layga coya aniga, maxaa layga rabaa maantana, waa shaqaynaya. Yaa kuu dirsaday? Odagayga wuxuu dhihi jiray, yaa kuu dirsaday maantoo dhan inaad saa u taagnaato? Maxaa dhacay? Maxaa maantoo dhan u taagnaanaysaa oo naftaada dhan iskaga dhamaynaysaa, energyga kugu jira dhan, oo ummadda dee kula hadasha xataa oo ciyaalka xataa aan la hadli karin? Maxaa dhacay? Kan inaan suubiyo waaye, kas inaan suubiyo waaye, qadada inaan kariyo waaye, kan inaan sameeyo waaye, guriga inaan ka deji waaye, daaha inaan bedelo waaye. Marka waxaas dhan markaa suubisid maalintii oo aad wadid, habeen iyo maalin aad shaqaynaysid oo waqtina aad kusoo haraynin, dadka way kula yaabayaan. Dadka waxay kula yaabayaan dad qofkan qaylo badanaa. Aniga maba is ogeen, waxaan umalaynaya qof khatar ina ahay. Walaalahay xataa hoose wax iga sheegi jireen, waxay dhihi jireen, mataqaanaa, ma u sheegi karna hadeertaan. Waqti ugu xunna waxaa waaye waqtiga intay, maxaa la dhahaa, ilmaha ay korsanayso gabadha waay. Maxaa la dhahaa, ma u sheegi karno, laakiin waxay noqotay qof qaylo badan ay noqotay Maryan. Anigana waxaan u maleeyaa dadka dhan inaan caawinayo. Waxaan u maleeyaa qof kastaba inaan u sheegooyo, kan iska bedel, shaatiga waa ka jajaban yahay siib, kabta waa jaxmata tuur, cunugta walaashaha oo si kale amaanaysa, madaxaaga maxay tahay saan, kaalay madaxa aan ku habeeye, aan ku ma anfaca, ma anfacayo. Qof kasto ansaxa haddaad tirahdid, agagaarkaaga wixii joogo oo dhan haddii aad saxdo oo, maxaa la dhahaa, guriga aad wada saxdo, adigaa ku saxaya saaxiibe. Yaa kuu maqan oo ku saxaayo? Cayilkaaga waa iloobe, because waxaa isku cunaysaa bur, wixii guriga yaalaa cunaysaa. Beenaa isku sheegaysaa, waxaa dhahaysaa cunto fiican cunaya. Cunto fiican ma cunaysid, oradaa ku jirtaa, ruufaraa wadataa, afkaaga waxaa gelinaysaa wax alaala iyo wixii oo kaa hor imaadaa gelinaysaa. Miis ogid kaamiradaa guriga ku xiratid waa arkay, anaa soo arkay taas, anaa taas soo arkay. Wax ma cunin maanta dhan, wax ma cunin aa dhehee. See wax cunin? Ciyaalkaa waxay soo reebeen dhan waa cuntee. Sidee wax cunin? Qashinka dhan oo guriga meesha ka yaalay, alaabta dhaqistaa, saxanka wax ku jira dhan waa cuntee. Soomaali maxaa dhahnaa? Cirbad aruurta masaar ma dhahno. Waxaas dhan aa aruursanaysa, afkaa gelinaysa oo aanan macayn, cayiloo kugu aruurinayaa. Markaasaa markii aa maalintii aa baxdid oo shopping aa soo subsana aad tirahdid, hadduu cambuurka aa soo gadan jirta uu ahaa, maxaa la dhahaa, size yar uu ahaa oo medium ahaa, size smallka waa laga baxaa marka la dhalo, medium hadduu ahaa, double extra large aa soo qaadanaya.
Markaasaa dukaanka dhexdiisa kusoo oynaysaa, waxaa leedahay, "Allah, ma gadan kari kan XXL dhar eh, ma gadan kari." Yaa ku caawinaya marka? Waayahay, dhamaystirina yaa ku caawinaya? Yaa ku caawinaya oo cayilkaas adoo ogeyn oo cunto macaan badan inaa fariista meel oo aad ku mudmuudsato oo ku macaansato oo nama cunan? Waxaa cuntay saxmanka aad dhaqaysay wixii ku jiray aa u diiday inuu, maxaa la dhahaa, oo ahay, maxaa la dhahaa, aad bin ku shubtid aad diiday oo aa khasaaraysid. Waa cuntay, habeenkii ma kala gaarane, waxaa iisoo fadhiisane maanta dhan raashin ma cunin. Markaasaa saxan weynaaday inaad soo guratid aa cunee, maskaxdaada ma oga, ma xasuusato inaad nadiifisay qashin dhan. Break ma aanan qaadanin. Dadka shaqaalaha xataa oo meelaha ka shaqeeyo break-ga leeyihiin. Markay 3 saacadood shaqeeyaan, break yaray leeyihiin, shaah cabaan ay fadhiistaan. Haddana markay 3 saacadood kala shaqeeyaan, intayna soo bixin, nusu saac ama saacad ay leeyihiin ay fadhiistaan, ee maxaa la dhahaa, xibnahooda dib u cishtaan, ee raashin cunaan, ee wax cabaan, ee isfiiriyaan. Sidee adiga rabtaa in ay, maxaa la, noloshaada ay kusii socoto? Maxaa rabtaa markii oo maxaa la dhahaa, oo bishii mar ama sanadkii mar haddaa Allaha ka dhigay, markaa shopping soo subanaysa, dukaanka markaa tagto, inaad soo fuurtid, soo oysid, markaa weysid sizekaaga oo dhan inuu dukaanka oolin? Quruxdaada, timekaada, da'daada wuu dhamay, shaqadana waxaa ku dhamaysay energygaaga dhan. Guri haddaanan ka shaqeynin, gurigaaga nadaaf makuu noqonayo. Maxaa la dhahaa, ilmahaaga haddaanan totoosinin, makuu totoosayaan. Odagaaga haddaa dhahnayn, maxaa la dhahaa, saan wax yeel ama saan wax yeel, makuu fahmaayo. Laakiin buuqaas oo dhan dhexdiisa intaa ku jirtid, waxaa lagaa rabaa inaa adigana is iloobin. Waxaa lagaa rabaa adigana taada inaa ku darsato. Yaynan ku dhaafin. Mar kastaba kelmadaas ma iloobo, mana ka daalo. Yaynan ku dhaafin 24 saacadood adoona breakgaaga qaadanin, adigoona raashinkaaga aadna cunin. Waqti waxaa lagu jiraa hadeertaan oo, maxaa la dhahaa, ibni aadanka waxa uu cuni lahaa asi choose garaysan karo. Dietkaa rabtaa geli kartaa. Haddaa rabta inaa iscaateenin xataa, waxaa cuni kartaa cuntada aad jeceshahay. Ma ahan saxmanka aad nadiifinaysa raashin ku jira inaa cuntid. Ani waxaan aan ku sheegayo wax ani aan sameeyey waay. Waxaan ani aan ku sheegayo waxaan soo maray waay. Ani waxaan arkay dukaan anoo tagay oo dhar inaan soo iibsado aan rabay, oo maxaa la dharka aan soo iibsanayay balabar aan soo iibsanayay, balabarka aan rabay inaan soo iibsado, markuu uu noqday 2XL, markuu noqday, shoog aan dukaan ka soo qaaday, ooyinta gurigeyga aan ku imaaday, Ilaah ogyahay. Maxaaba soo istaagay walaalahay macaa odagayga, maxaan la soo istaagay? Xaasidiinaa tahay, maxay u sheegi weyseen? Oo miraayada guri taale mis aragtid miya? Qofka mis arko, qofku wuxuu ogeen waxaa jirto wax la dhaho ibni aadanka maarkano asi isma arko. Sababta ah wuxuu isku maleeyaa qofka shalay markuu oo maxaa la dhahaa caataa ahaa siduu yahay inuu yahay isku maleeyaa. Mis arkaya ibni aadanka inuu qof kuu sheego waay, ambe maskaxdaada inay degan tahayo, waqti aa haystid isku fiirinayso, tataabanayso dharkaa tataabanaysid oo maraaya aa ku fiirsatid. Ilmo yar markaa haystidna waqti maba haystid, ilma aa maraayad ku fiirsatid maba haystid. Daa is aragti xataa ma isku jeedid. Guriga waxaa imaaday anigoo ooynaya, madaxayga mugiis. Odaga wuxuu dhahay, "Waxa kugu dhaca maxaa waaye? Yaa dhintay?" Walaalahay waxay dhaheen, "Maxaa dhacay?" Waxaan dhahay, "Xaasidinaa tihiin kulligiin, xaasidinaa tihiin," aan dhahay. "Waa ii jediin inaa aniga saan ahay, mana ii sheegaysiin miya?" Tartiib tartiib waxay igu qaadatay aniga sanooyina, waxay igu qaadatay meska aan ku jiro, yacni rafaadka aan ku jiro oo nafteeda aan dhex gelinayo inaan fahmo. Aniga unbaa isqasaayay, ani unbaa timekeyga, maxaa la dhahaa, oo qof kasta inaan sax aan rabo, walaal, ilmo, nin, guri, aniga aan rabo inaan saxo. Ma samayn kartid waxaas, ma samayn kartid. Dadka waddankan degan oo aan ugu nimid meeshaan westernka ah, kelmad oo marka hore aan kaga yaabi jiray, hadeertaana aan dhaho sax waaye, run waaye. Maxay ahayd mataqaanaa? Qof dhanaa weydiina oo khatar ah, "Maxaa saas saas ah?" Waxay ku dhahayaan, "I don't know." Waxaan dhihi jiray, qofkan dhan weyn oo waddankiisa la joogo, "I don't know." Madaxa inaa la iska xanuujiya ma la rabo. Wax kasta in la ogaado ma la rabo. Runtood waay. Wax kasta maxaa ku daba dhigaya? Adi naftaada ma ogide. Number one meeshaan taagane, number one maba ka war hayside. Maxaa kaa gala adduunyada kale? Ba isdeji. Aniga marka gabadheedii yareed, walaasheedii yareed, waxaan kuu sheegaa inaa isdejisid, waqti aa qaadatid, 24 sac inaan ku dhaafin.
Adigoo aanan iska warhaynin. Cuntadaa jeceshahay cun. Haddii caateynaysa, iscaatay. Haddaa is cayilsiinaysa, iscayilsii. Haddii oo cayilkaaga meeshuu taagan yahay inaa ku reebata aa rabtidna, meeshiis ku reebo. Markastana miisaan isa saar, ha isii daynin, isdejine. Qof degan oo maskaxdeeda qabooban noqo. Culayska badan kor saaran korkaaga ka deji. Qof u baahan dhammaystiran ma leh, adaa isku baahan. Adiga waxaa iskaga baahan tahay inaa, maxaa la dhahaa, aa ka soo baxdid waajibka Ilaahay uu ku saaray gurigaas, maadaama aad joogtay ama hataa shaqaysid ama haddii kale maamo maadaama aad tahay aad choose garaysatay inaa wakti siisid gurigaas, siisid ilmahaas, odagaas, inaa wakti siisid. Kulligoodna waxaa ka horeeyo number one, naftaadaa ka horeyso. Subaxda time qaado, waqti soo kac, waqtigaada adiga qaado, tartiib u rumayso, tartiib u shallayso. Subaxdana shallayso, habeenkiina shallayso. Shalladeydii aaway? Ciyaalkan shalada iga dhuminayaan. Ma u baahnid. Sariiraa leedahay, komadiinaa leedahay, komadiinkaagaa kugu jirto inta shala aad jeceshaa, tii lagu kala bixinayo, tii lagu waxeynayo. Subaxdana shallayso, habeenkiina shallayso, laba jeer shallayso. Maxaa dhacay? Nafta raaxadeeda waay. Dharka aad gashanaysid, dharkaaga aad choose garayso. Colorka waa fiican yahay. Dadka inay colorka kala bedeshtaan way fiican yihiin. Anaga Ingiriiska markaan joogno, dadka madow ay wada badan yihiin markaan banaanka u baxeyno. Laakiin guriga markaa joogtid, baatiga maanta aad gashatid colorkiisa hadduu ahaa yellow, hadduu ahaa, beri waxaa gashanaysaa white. Yaa u gashanee? Familykaaga ha kugu farxaan, laakiin qalbigaaga u gashanaysaa. Waxaa rabtaa inaad feel garaysid ee good. Ani marka qaarkood laba jeera maalinta bedeshtaa. Hadda saaka haddii ciyaalka iskuulka aan geeyo, dharka iskuulka aan ku geystay oona ku soo ceshtay, galabta markaa imaado waxaan gashtaa dhar kalentood. Kii shalay colorka aan gashta ma gashanaya, color kale aan gashanaya. Qalbigeyga rabaa inaan dhisto, qalbigeyga rabaa inaan macaanaysto, anaa rabaa inaa feel gareeyo carafteyda iyo dharkeyga iyo colorkeyga inaan feel gareeyo aan u baahanahay. Marka waqtigaada qaado, time is a c. Qalbiga dhis. Markaad dhisan tahayne, waxaad dhisaysaa guri tayalehaa dhisaysaa, ilmo tayalehaa dhisaysaa, oday oo degan aa meesha kuu joogaayo. Laakiin haddaa adi waalan tahay oo iswaalaysid sida aniga isku waali jiroo kale aa isku waalaysid, oo maxaa la dhahaa, timeba oo kuusoo hareynin, oo maalin kasta madaxa aa haystid, ma u baahnid, maxaa la dhahaa, inaad nolol kala subsatid. Madaxa ha qabsanin, timekaaga reebo. 24 saac timeaa leedahay, breakaa leedahay, breakaada qaado. Dharka colorka aad jeceshahay xero, isdeji, noloshaada degso, noloshaada qabowso, noloshaada ku farax. Dadka agtaada joogaan way ku farxayaan. Mid kalaan ku darsanayaa: odagaaga maanta dhan guriga haddaad dhalo ka dhigaysid, maanta dhan haddii oo, maxaa la dhahaa, musqulaha aad ku dhaqaysid Dettol iyo bleach, maanta dhan ilmaha cagahooda inaad saas u rogto, T-shirt white aa wada gelaysid, maanta dhan daahyada daa colorba nooc gelinaysid, shaqa ma ku laho. Experience aan kaaga hadlooyaa. Adoo qoslaysid, iska faraxsan, ilmaha ku dhex jiro, baatigaaga nadiifka wadato, ya guriga haddoo rabo wax yar iska qasnaado, micno ma laha. Cuntada tabartaa ahayd, bariis yar isku karis aa karisid, ansalaatada aa jirta, mooskiina cunaysiin, cuntadaas jugna isku soo siiyo oo farxaddiina qosolkiina dhexdiina soo galaa, ilmihiina la ciyaaro, laga gadoomaa shaqada markuu ka imaado. Laakiin haddaad tirahda meel kasta yaa la fadhiisan, dhala waay gurigan, dhalada oo meel laga fadhiisanaya aan lahayn oo la ogoleen, dadka dhan carafaadka taagan yihiin, wax raba ma leh. Iska normal, nolol normal leh. Raashinkaada karso, gurigaaga nadiifso, ilmahaaga laga gadoon la caraf, adoo caraf badan ilmahaaga dhexda ka gal. Marka intaasaa maanta inagu darsa lahaa. Waxaan rajaynayaa inaa wax iga faa'iideen. Anigane, maxaa la dhahaa, waa idinka faa'iidaystay intaan anina sheegooyo. Ani xataa memory aan ku noqdaa oo gadaale nolosheyda. Marka waxaan isku ognahay maalintii hanii wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.